Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaantay. Like saar channelka, subscribe saar channelka, salaad hadday kuu tahay soo tuko, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Intaa kadib walaalayaal, waa qisadeennii cajiibka ahayd oo inoo socotay, qaybteedii labaad wey. Waa gabadhii, gabadhaasi waxay mustaqbalka noqon doonto Allahu aclam, laakiin markaas waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii ina adeerkeeda ahaa, ina habreedkeedna ahaa, inta u yimi uu kufsaday, kadibna uu bartaa baraashadiisa ugu biyihiisa tegey, iyo gabadhiio dhulkii iyo maryaheedii iyo iyadii isku dhegeen inta loo yimi, ilaa toori buu la dhacay, kadibna iyadoo meesha ku suuxsanoo naashifa laga qaaday. Oo ay inta inaan kusoo cesho ma doonayo, laakiin dadka intay u yimaadeen ay garanayso dadkii hadalladoodii iyo waxoodii, laakiin shucaac kaga rogan yahay, hadalkuna mararka qaarkood isbedelayo uun, ay garanayso dadka u yimi hebel iyo hebel iyo heblaaye, macnaa heblaaye iyo heblaaye iyo hebel cunug yar inay yihiin. Laqaad gabadhii xaafaddaa la geeyey. Calaa iyo kulli xaal way soo naaxday. Haddii ay soo naaxday oo caadi noqotay, gabadhu markii hore waxay rabtay inay sheegto, laakiin waa awoodi weyday inay hadasho, oo hadalkiiba hebel hebel waa waxba way sheegi kari weyday, oo markaa way miir beeshay, iyadoo rabta islaantii adeerkeed uu qabay oo sidaan horeyba u sheegnay wiilkeedu ay maqlaysay wiilkeeda guursan doona, sheekadaa ay maqashay wiilkaa la siiyey oo gabadhan aabaheed siiyey ay maqashay. Calaa iyo kulli xaal islaantaas oo iyadoon waxba sheegin ay moodaysay inay wax sheegayso, laakiin waxba ma sheegin oo hadalkiibaa la maqlay, waatay suuxday, koomada gashay. Reerkii way isku yimaadeen, laakiin markaas markii laga kala tegay oo bay gabadhu miirsatay. Hadday miirsatay, caano iyo biyo iyo waxbaa lagu qabtay, dhir iyo waxbaa maaragtay la saarsaaray, adigu dhiig joojin camal, inkastoo dhiigba uusan ku harin, magaranaysa, baa loo sameeyey. Yaa waxaan kugu sameeyey? Ciyaalkii xaafadda iyo islaantii habaryarteed ahayd adeerkeedna qabay ayaa jooga guriga. Islaantii kala tagta, dadkii yimid tage, waa keligood. Yaa yidhi, yaa kugu sameeyey waxan? Markaasay tiri hebel. Naa doofaar yahay, doofaartu dhashay hiriryaabay, beenta jooji, sheegnaya aniga kufsa, nin sida u eg buu ahaa, dhakadaa ka saar. Islaantii dig bay ka siisay, way cuntay gabadhii. Adduunyadu waa cajaa'ib, moogta. Wiilkeed bay u hilinaysaa, laakiin walaasheed ka yar baa dhashay oo hooyadeed keligeed ay dhashay. Macnaha islaantan hooyadeed waxay dhashay wax walaal ah gabadhaas, gabadhan yar oo la kusanayo hooyadeed tii ay habaryarta u ahayd weeyatanaysaa u gelinaysaa, waxay u hilinaysaa wiilkeedii. Odaygii baa soo hoyday oo sheekada soo maqlay oo galku seefta uga baxsan tahay oo xanaaqsan. Islaantii ayaa ka hor tagtay. Halkaa markuu sheeko ka bilaabay, see leeyahay gabadhii iga wad, tii waxay keentay inta niman fuuleen kuwii awalba horey u fuuli jiray baa dee midla isu soo tilmaamayoo waxayba keentay inay tiraahdo hebel baa i kufsaday wey. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Odaygii gurxankii iyo hadalkii uu lahaa Shib, waa aamus, hadal waa ka soo bixi waaye. Hebel mayadaa tiri waa hebel, waa naag wareersamatay, waxay kala garanaysay ma jirin, ilaa haddana waa isku darsantay. Niman baa kufsadayoo nimankii kufsaday bay rabtaa inay hebel ku kaarto baxdo. Ma oran karto yiri odaygu waa hebel. Odaygii waa dul yimi, waa adeerkeed, aabbaheed la dhashay. Islaanta saalihii waa habreerteed, hooyad la dhalatay. Mararka qaarkood qofka noocaasihi dee wuxuu noqon doonaa arxangoys baa isleedihi, inuusan walaal, ehel, qaraabo midna uusan aqoon doonin haddiiba Ilaahay hadhow uu caadi noqdo. Laakiin gabadhaas mucjisaa ku dhacday. Islaantii odaygii waa u yimi, madaxeedu soo fadhiistay. Adeer, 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 hayna ceebayn, sharafkeena dhulka ha dhigin adeer, waa qadar Ilaahay oo kugu dhacday, waxaana waa wax qornaa adeer, hayna ceebayn. Hadduu waxaa dulliga a yahay ma garanaysaa yaa wey isaga islaanta habaryarta ah iyo odayga, odaygaa roon. Markaasay tiri adeer hebel wey, hebel baa ii yimi, halkaas iigu yimi oo kaas sheekadii baan uga dhacay. Adeer waa hayna ceebayn, dad baa inoo imanaya, nin buu ahaa ma garanayn, waa raadin doonaa, waa la raad raacayaa baan dhahaynaa, waa kan. Wuxuubay tiri culays iyo awood iigu sheegtay, baryo xoog leh macnaha, wuuna i khasbayaa, wuuna i baryayaa inaan qariyo wiilkiisa. Waxay tiri subaxdii xoolihii iyo markii la kala soofiyey baa la yimi, dadkii isu yimaadeen. Gabadha waa wareysanayo, ninkii garan mayso, maba garanayso ninku nin dheer oo madow oo saana oo waagan oo saasuu ahaa, laba go' buu sitay ninkii dheeraaya waagii hore tan halkaa naaga kufsaday weye, ninkan waa nin caadaystay gabdhaha yaryar inuu kufsado, gabdhaha inoo ilaasha. Islaantii baa waxaa daldalaysa. Waxay tiri waan ooyayaa, aadna sakaraad baanu ahay, waa xanuunsanahay, marka layga tagana waxay doonaan bay igu samayn karaan. Waxay tiri waa aamusay, dadkii noo yimi ehelkii weye, waa ilma adeer iyo dadka meesha jooga, kuwan ilmaha bareeta iska daaya, ilma adeerta iyo ilma adeer labaad, saddexaad, afraad baa meesha jooga, ehelkii intii reer baadiye ka soo gaari kartay oo qaylada maqashay, macnaha hadalka maqashay ayaa noo timi. Qaar ka mid ah dadkaa imaanaya marka su'aasha la weydiinayo hoos baan u sii jeestaa, way xishoonaysaa bay leedahay, waa xishoonaysaa, nin kala garan maayo. Islaantii baa turjubaan ah oo meesha fadhida. Xoolihii ciyaalkii baa lagu daray, dadkii shib, lama ogola bay tiri in maaragtay, ima ogola islaantu inay ga tagto. Jaanis aan cid wax ugu sheegay waa waay. Waxay tiri islaantii noo timi shalayna mindha anigu bay tiri markaas sheekada si dhaba uma ogeyn, mar dambe baan ogaaday islaantu in ii timid, hadalka waan dareemayay marka ii timi, laakiin qaaditaanka iyo meelay ku dambeysay islaantan sheekada bay tiri mar dambe islaanta iiga warrami doontaa. Islaantii baa naga agtegi weyday, indhahaygay saa u fiirisaa. Waa islaantii adeerkay qabay, iina nixi jirtay oo aad iigu nixi jirtay. Waxay tiri marka iyadaa waxay igu dhihi jirtay markay wax isiinayso, hooyadaabaa ii roonayd. Gabadhaasoo cusub, islaantan oo cusub baa xaafadda la keenay. Marka gabadhan hooyadeed waagay taasi cusbayd bay u roonayd. Waxay dhihi jirtay hooyadaabaa ii fiicnayd, hooyadaa waa i jeclayd bay dhihi jirtay. Intaasay gabadha ku dhaqaalayn jirtay. Xitaa islaanta saasay ii fiirisaa, indhahaygay fiirisaa, bay tiri saa ilmaa iga soo daadanaysaa, tilililili, waxna ma sheegi karo. Islaantii waxay dareentay oo aad u fahantay, waa islaantii eedada ahayd oo adeerkay qabay. Waxay fahantay bay tiri In waxaan islaantani sheegaysaa inaysan run ahayn. Markaasay igu soo celisay oo i weydiisay oo tiri, waxaan ku iri, ninku sow ekaa, weligaa ma aragtay, ma garanaysa ninka? Markaasaan bay tiri, ilaa waa baqayaaye. Islaantii baa tiri, anaaba kuu sheegay. Markaasaan islaantii saa u fiiriyey bay tiri, markaasaa ilmo aad u buurbuuran bay tiri, xoog waaweyn baa iga soo dhacday bay tiri, tililililiq. Markaasay waxay tiri, naa hoogto. Tasaa u fiirsay tiri, naa hoogto, gabadha ha afjigine, iyadaan wax weydiiyey iidda. Markaasay waxay ku tiri, halkaa inta kaga soo booday, maa maxay tahay beladaa sheegaysaa, maxay tahay? Waa gabadha yartaa waa xanuunsanta, ka dultag, ka dultag. Sheeka abay islaantii ku soo saartay, gurigeedii bayna joogtaa. Ka dultago, xanaaq waaba iskarkarisay, dagaal bay soo rogay. Calaa iyo kulli xaal islaantii way baxday bay tiri. Laakiin islaantaasi waxay fahantay ninka kufsaday inaan garanayo, islaantanina ay diidayso inaan sheego ninka bay fahantay. Waxay u tagtay bay tiri adeerkay, waxay ku tiri, hebelow, heblaaye waa isa soo dirirnay, gabadha yarta ah ninka kufsaday way garanaysaa, reerkuna waa ogyihiin waana qarinayaa. Ma wiilkii xumaa oo ay dhaleen baa? Islaanta Ilaahay baaba fahansiiyey, sababtoo ah wiilku waa joogay, kadib waa tegey oo wiilku waa maqan yahay, iyagaa yidhi geelii buu aaday. Marka geela waxaa aadi lahaa islaantaani wiilay dhashay lagu xanaaqayo, wiilay dhashay, iyo waxaa aadi lahaa ilaa geelu xaafadda way isugu jiraayeen, niman walaalaa weeye, iyo wiilkan geelay ku noqon lahaayeen oo awalkani geelu ka yimid, kadibna waa israaci lahaayeenoo ninkii weynaa oo gabadhan walaalnimada u aaminsanaa oo ayeeyadii hadalkeeda maqli jiray baa lasoo bedeli lahaa, oo ninka fiican ah baa lasoo bedeli lahaa. Keligiisaa iska tegey. Marka wiilkii isagoo wiilka israaci lahaayeen oo waxoodii iyo jicsinkoodii iyo loo diyaarinaya waa ka iska tegey. War mindhaa fidmada wiilkaasaa ka dambeeyey. Islaanta Ilaahay baa garansiiyey bay tiri. Waxay tiri walaalkiis weeye ninkaani, wiilkana adeer buu u yahay. Waxay tiri waa soo baxay. Wuxuu yimi xaafaddu uu yimi, waa sheekaysteen. Marka xaafad maaha dee, banaanka waa reer baadiye, banaanka isku heleen. Waa waraystay odayga, runtaa loo soo sheegay. Waa ceeb baa la yidhi, laba ceebood baa inagu dhacaysa. Waxaan ka qariyey buu yidhi islaantan, xataa waa ka qariyey, gabadhu aanay si gaara iigu sheegtay. Waa wiilka siiba ku dhacdaygaas weeye, laakiin laba ceebood, gabadhii oo la kufsaday iyo walaalkeedaa kufsaday, hadde macquul maaha. Sidaa daraaddeed adigu labadii oday waa is afgashadeen. Odaygii xaaskiisii ku noqday, wuxuu yidhi no ma aha. Warkii waa gudbay, gabadha aabbaheed buu gaaray. Gabadhii roonaatay way soconaysaa. Arigii baa loo diray, dib loogu diray oo la yidhi arigii orod ah. Aabbaheed warkii buu soo maqlay, aabbaheed waa yimi, waxbaa la wada hadhadlay. Aabbahay bay tiri isagaa iigu xun, isagaa iigu xun oo aan waxba iga dhegaysanayn. Waa la sheegay, waa loo sheegay aabbahay, sidaan xogta markii dambe ku helay bay tiri in uu ikufsaday helay. Laakiin bay tiri waxaa laysku afgartay in wiilkaas laygu meheriyo, sheekaduna ay saa kusoo afjaranto. Baa aabbahay lagu afgartay, baa laysku afgartay. Aabbahay waa noqday bay tiri.
Habeen buu aabbahay nala joogay, kadibna waa tegey. Sheekadaas waxaa isla og bay tiri nimankaa walaalaha ah bes, waa aabbahay iyo adeeraday baa isla og. Aabbahay waa iska noqday. Gabadhu ilaa reerkaanay ka tirsantahay, habaryarteed macaan bay la joogtaa uu aaminsan yahay odaygu. Warkay anigu aanu sheegana ma aaminayo, waana nin ushu ka soo horeyso oo waa hore uu idildili jiray, 10 jeer buu idilayo. Hadal haddaan u sheego oo marka uu yimaaday 10 war ka gaarsiiyaan, aniguba idilaaba isagoon waxba i weydiin. Marka bay tiri qaab aan wax ugu sheego xataa ma aqaan. Odaygii iska noqoy, tegiyey, arigii baa lay diraa. Waxay tiri uur bay ku soo baxay, uur baan leeyahay. Uurkii markaan yeeshay oo calooshii bannaanka i timi baa waxaa laygu bilaabay ciyaalkii wacal bay sidaa, wacal bay sidaa, wacal bay sidaa in la yidhaahdo, oo uurkii bannaanka yimaado oo magaaladii, xaafadii, magaalo ma ahane xaafadii baadiyaha oo dhan la yidhahdo heblaayo waa la kufsaday. Warkii magaaladoo dhan baa laga ogyahay, macnaha wax laga ogyahay reer baadiyahoo dhan baa og, inta deegsiimada degan oo dhan baa og, nin baa kufsaday oo ninkii lama yaqaan. Waxay tiri anoo bahal yar samaynaya oo dhiil saa u samaynaya bay tiri oo arigii la jooga waa islaantii uur baan leeyahay bay tiri. Markaas 5 bilooda oo dadku arkaan bannaanka yaalla, aniguna qaab wax loo qariyo iyo si loo qarin karayo midna malaya, ilma xun oo caata ah oo xaniifa baan ahaa, lugihii barbararay, anoo dhan si kalaan ahay bay tiri. Islaantii waa iga daba timi bay tiri. Subaxdii bay aragtay arigii meeshaan u foofinay, waa iga daba timi, waa i weydiisay bay tiri. Intaabay tiri waa layga ilaalinayay islaantaas. Islaantii habaryartay ahayd baa magaalo aaday oo safar u aaday. Maalinkii ay safarka aaday bay islaantaasi soo dabamartay oo ariga anoo weliba meel dadku joogaan iyo maahane ariga markaan raacay baan garanaysaa. Wacashii waxaan ahay marka tii wacalka uurka ku siday baan ahay. Aabbahay waa maqan yahay, reerihiisii buu jiraa iyo carruurtiisii iyo naagtiisii buu la jiraa. Ma ogi bay tiri, ima oga xaaladdu meeshay taagan tahay, laakiin waxay isku ogaayeen gabadha wiilkaa lagu meheriyo. Waxa dhacday marka wiilkii walaalkay jeclaa ma imaan, waa xooli geeli waa sii fogaadeen, ma dhowa, ma imaan. Islaantii hadday ii timi way i wareysatay, waxay tiri nahaadhe ilmahaan leeyahay wacal weeye oo haddii aan ogaa meeshaan kaa soo qaadnay oo xaaladdu ay saa ahay, ninkii ma garanaysa. Waa ooyey bay tiri, waxaan ku iri bay tiri hebel weeye. Islaantii afka isqaatay, hebel ma hebel, hebelka in habreedka in adeerka ha isaga weeye. Habreertayna waa og tahay, adeerkay waa og yahay, adeerkayga ku qabaa waa og yahay, aabbahayna waa og yahay, kulli waa og yahay. Islaantu islaan aad u wanaagsan bay ahayd, aad u wanaagsan. Laakiin islaantan habaryarta ah baa waxay samaysay si aysan gurigan iyo reerkan iyo afaarahan iyo aysan isugu imaan. Waana reer baadiyo, dee reeraha baadiye waa wada degan yihiin, mana wada deganaa. Tusaale ahaan dhowr kilomitir bay isu jiraan halkan reerku markay degaan, reerka kale waxay degayaan meel aad uga fog, laakiin waa wada socdaan. Maca daalika waa wada socdaan oo waa dad wada degan oo beel dhan oo wada socota oo roobka hal meel wada degaysa, jiilaalka hal meel wada degaysa, laakiin dee wax uun isu doondoonto oo xilliga ay jaanis heleen isku yimaada, laakiin ma ahan dad xaafad wada degan oo sida magaalada oo kale maaha. Waana sida saxda ah, inkastay reer baadiyaha qaar ay sidaa yihiin, adigu ilaa iyo gobollada dhexe ka bilow ilaa iyo waqooyi la imaanayo iyo bari iyo dhulkaas oo dhan reer baadiyuhu noocaasay u degaan, walow dhulalka qaarkood reer baadiyuhu ay wada degaan hal meelo. Dad reer baadiye reer beereed baa jira, baadiyana waa leeyihiin, beerna waa leeyihiin.
Kuwaasi waa wada degdegan yihiin, laakiin kuwan kale way kala dheerdheer yihiin. Si kasta ha ahaatee, islaantii qaylay afka ku shubatay, odaygii bay u tagtay, balaa alla kugu sallin, cadaabtaa gelaysaa, warkii bay faafisay. Marka islaantii baa warkii, ilmahani waa wacal baa lalahaaye, warkii bay faafisay. Anigu haddaan islaanta u sheegay bay tiri, warkii waa fiday, qof i waraysta iyo qof ii yimaada midna ma jiri jirin. Markaasaa bay tiri waxaan noqday waxa meeshan la degan bay tiri, adeeraday waxa la degan niman ilmo adeer koowaad iyo ilmo adeer labaad ay yihiin oo marba dee ma garanaysaa soona la wada dego. Kuwii baa markaa yimi. Islaantii macnaha adeerkay qabay oo iyadu waagii hore ii rabtay wiilkeeda, hooyadayna wanaagga ka tirsanaysay bay tiri, baa warkii faafisay. Nimankaasaa yimi, waa la qabsaday, waxaa la yidhi war gabadha heedhe, ilaa sidana sharci ma ahana, hadday dhacdayba wiilkaas weeye baa la yidhi, gabadha wiilka ma maaragtay xataa lagu meheriyo, maxaad ma garanaysa ka dhowranaysa, hebelo wiilka u cidiro gabadh. Warkiibaa islaantii soo gaaray, habaryarta ahayd bay tiri, markaasay sheegada dhigay. Adiga si kasta ha ahaatee bay tiri, waxaa la soo gaaray iyadoon ninkiina laygu meherin, habaar lasaarkii waa yimi, reerihii aabbahay iyo baa laysku soo dhowaaday, arrintii oo dhan baa isu timi. Anigii bay tiri xaaladaydu waxay taagan tahay fool, roob baa da'ayo, waa umulay bay tiri, wiil baan dhalay, wiil baan dhalay bay tiri. Markaan wiilkii bay tiri dhalay kadib baa waxa la yidhi wiilku waa inay hebel, mana laygu meherin, waxna intaa layma soo dhaafin, anigu meherkiisana ma rabin, ninnimana kama rabin bay tiri, laakiin hadde in wax la asturo iyo nidaam noocaasa xataa cidima gelin oo waxbay kala asturnaan, waxbay gabadha in wiilka ku asturno iyo sheeko noocaasa dhacda, laakiin taas xataa ma dhicin. Wiilkii bay islaantii qaadatay oo dhunkasho ku bilowday, wiilkaygaa dhalay, wiilka yarka ahaa baaba layga jecel yahay. Anna bay tiri waa soo caqlisaday markaan arkay ciyaalkii oo wiilkii aan dhulka u ogolayn, islaantii oon dhulka u ogolayn, in wiilkan la jecel yahay, anigii laakiin addoon baan ahay, anigu addoon baan ahay. Jugtii iyo xoogaa waa soo weynaaday oo jugtii iyo wixii iyo waa layga daayey, laakiin bay tiri kiibaa soonaha ka dhow inuu mar kale i kufsado baan ka baqayaa. Maalin bay tiri baa marka meel shir laysugu yimi, allabari bay lahaayeen reerku, shirna way lahaayeen. Islaantii baan la kulmaa bay tiri, u dhuuntaa. Islaantii baa waxay i tiraahdaa, naa wiilkan reerku iyagaa raba, dayicina mayaan, isaga carar meesha, adigu iska tag, reerkani kuma rabaan, habaar alla saarkaas kuguna meherin mayaan, nin kalena kuma rabo oo tii la kufsaday baa tahay, naa iska tag. Wiilkayga yarka ah bay tiri baan dunida ugu jeclahay, miyaan ka tegi karayaa bay tiri, kama tegi karayo. Anigu xoog buu macnaha ninkaas igu kufsaday, laakiin wiilkayga anigaa dhalay. Jacaylkan ay habartaani jeceshahay iyo odaygan iyo dadkani ay wiilkan yarka ah jecel yihiin oo ilmaha ugu yaro xaafadda, oo islaantuna bay tiri markaa dee khalaas ilmaheedu waa weyn, ilmaha ugu yar baa 8 jira, ma garanaysaa, mana ilmo yar ma haystaan, ilmaha yar baa la wada sitaa, kulli waa la wada jecel, dhulka looma ogola. Addoon baanu ahay siday iyagu u arkaan, arigay ii diraan, wiilka yar waa iga reebaan, aniga in iga tuuraan oo uu dhaco iyo waxaasan ka baqayaa bay tiri, calooshaa ii bilwanaysa. Waa hooyo. Islaanta waxay i siisay xoogaa lacaga, waa fakanayaa baan ku yiri, xoogaa lacaga magaalay aadayoo harag iyo waxbay soo iibsatay, neefna waa soo iibsatay, haragna waa soo iibsatay. Lacagtii Waxay wax kusoo iibsatay maaha intii kale oo lacag fara badan abay tiri bay ii dhiibtay. Waxay tiri lacagta baxsa bay tiri, fako oo Xamar u fako, saasay leedahay bay tiri. Xamar dhigtaan ka maqlayaa, Xamar, Xamar Muqdisho waa maqlayaa bay tiri. Waxay tahay maba aqaan Xamarey, waxaan u qabaa bay tiri meel baadiyahan oo aan degannahay oo kale, magacyuu baadiyuhu leeyahay mogta, meel noocaas ah, laakiin inay magaalo tahay waa ogahay, magaalo inay tahay waa ogahay, oo dad badani joogaan oo ummad badani joogaan oo waxa waa maqlaa bay tiri warka. Marka bay tiri go'aan waxaan ku gaaray inaanan iyadana la tashan, taladeedana qaato, laakiin go'aankayga aan bedelo. Anigu wiilka yarkaa kama tegi kara bay tiri. Waxaan ku iri bay tiri wiilkii yarka ahaa baan kaxaynaya, waa qaadanaya. Naa ma qaadi kartid adaaba, islaantii baa ii diiday bay tiri. Nag dhowr maalmood bay ii diiday, maalinka dambe waa bucbuc bay tiri. Isagu waa runoo awoodaan ku qaado oo tiro badan meli oo waa xoogan yahay, laakiin kama tegi karo waalid hooyo kama tegi karo bay tiri, sababtoo ah haddaan uga tago addoon baan ahay, addoon baa laga dhiganayaa, jacaylkoodani waxaani ma jiraan oo dhammaanaya. Waxay tiri wiilkii yaraa baa yaa Allah kaga qaaday bay tiri. Markay isiinaysay habaryartay waxay igu tiri naa wuxuu amay cuntaa, acuudu billaahi min naa orod bal maanta qaado, maalin dambe qaadan maysid. Waxbay ii dirtaayoo dhiil haruw balaa waxuun baan saa u falkinayaa, shaqadaada rabtaa inaad kaga jeensatid qaad bay tiri. Waxay iigu dhiibtay caano iyo bay iigu dhiibtay iyo biyo, dhiil bay ii buuxisay talsii wiilka, lacagna waa haystaa bay tiri. Arigii baan ku kaxaystay bay tiri, dabadaan ka galayo. Markaan arigii bay tiri gebigiisiiba, ilaa xoolaha anaa leh, arigaygi arigu waa arigii hooyaday, ma garanaysaa, iyo qaarkii aabbahay dee ay lahaayeen oo ka tegey iyo ayeeyaday qaybtay aniga isiisay weeye bay tiri, oo aan garanayo ina hebel ina hebel weeye ah. Intoodii bay tiri belaasaa u diiranaysa, tii dhimataa waa toodii, tii la gadaa waa toodii, tii wax gaaraan waa toodii, tii bahal cunaa waa toodii, Ilaahay baa ku sallidaya bay tiri. Aniga kuwaygii weeye waxa tarmaya waa arkaa bay tiri, ilaa anugu anaa ku dhex jiray. Dabadaan ka kaxeeyey bay tiri. Saan u waday u waday u waday u waday u waday bay tiri baan dabaysha raaciyey. Waa xagaa bay tiri. Wax jira dabayl raac baa jira oo xooluhu afkay saaraan meesha dabayshu kasoo dhacayso oo halkaasa caraf kasoo urta ay aadaan. Dabadaan ka galayba. Subaxdii saan socod ugu bilaabay markay ishaydu iyaga ka qarsoontay, socodkii aan sida tooska u bilaabay oo aan u cayriyey, qalax baan u tuuray bay tiri, qalax dabada ka wada. Caanana waa sitaa cunuga loogu talagalay oo la iisoo siiyey, biyana waa sitaa oo islaantu ay tiri wiilka si baan wataa bay tiri. Dabadaan ka galay bay tiri, waa cayriyey bay tiri. Ilaa iyo bay tiri 9 saac oo galabnimo markaan waday, waana arigii reerka oo dhan oo aan neef ka maqnayn, hal jaban oo guriga ku hartay ma jirin bay tiri baan kaxeeyey. Markaan isu dhaafiyey bay tiri baan waddada dhiftay, meeshii la yidhaha halkaasay kaa xigtaa Xamar bay tiri. Marka maaha ee islaantaa ay lahayd Xamar aad, laakiin magaalo kale oo ka sokaysa oo wadadeedu waa halkaa la yidhi bay tiri baan toos u abbaaray arigiina. Show ariga ma daajin oo geeda muu cunayn, qalax baan u tuuraya bay tiri. Waxaan rabay inaan anna ka tago xoolahana dhaafiyo iyagoo cayr ah, inaan ka tago wiilkaygana la tago, hadhow ha lay qabto ha lay dilo, waxba igama gelin. Awal waa lay dili jiray, ul iyo waxaas ima karayaan, awalba waa lay dili jiray, laakiin markan inaan dhaafiyo ugu yaraan xoolahaas in caawa bahal cuno oo cidla ma garanaysa, sababtoo ah xataa soo dooni mayaan oo is oran mayaan waa ogahay, Oran mayaan xoolihii ka hortagay, waxay isleeyihiin iyadii baa keenaysa. Sidaa daraaddeed gabalku markuu dhaco, cidladaas ilaa iyo 9 saac aan waday, haddee meeshaan ku socdaa bay tiri waa meel cidlo ah, bahal maahaane aan dad joogin, waa hubaabay tiri inaan haddii neef laga helay burosida. Waxay tiri saasaan uga jiireeyey, waddadii baan isku sii daayay. Taw! Gabalkii wuxuu iigu dhacay anoo intii aan ka soo waday ariga, ilaa awal ari baan waday, intii aan ariga waday laba jibbaarkeed anoo gooyey baa gabalku iigu dhacay. Miyaan seexan karayaa bay tiri. Wiilkaygii yarka ah marna naaskan afka u geliya, marna in yaroo caana ah oo aan is leeyahay yuusan kaa dhiman, anigu bay tiri waxba dhadhamin mayo, yuusan kaa dhiman aan is leeyahay baan afka saa ugu taabsiinaya bay tiri. Saan u socday u socday, mar aan ku tilmaamayo ku qiyaasaya bay tiri xilliga ma garanaysa adigu dee 9 saaca habeennimo, afarta dambe, saddexda dambe, ama 9 saac iyo 10 saac oo habeennimo meelahaas, xoogta waa berigii markay soo dhaweyd, intaa waa socdaa bay tiri. Baan waxaan maqlay bay tiri waxaro cidood, waana ogahay bay tiri, aaggii waa ka soo tegey. Markaasaan waxaan isiri bay tiri reerahaas yaan bahal ku cunine agtooda ku dhowow oo tag. Waxay tiri meeshii baan inta dhigtay wiilkaygii dhabta saa u gashaday oo geed dabada la galay bay tiri baan saa in yar indhaha isugu dhag waaba igaga tagtay.